Dhammaantiin soo dhawaada. Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska wadanayaa, waqtigu waa se waqtigu waxaa weeye waa qaali. Gaaladu waxay dhahdaa "Life is times money." Waqtiga innagoo ka faa'iidaysanayna, haddii Alla idmo, waan hadli doonaa waxoogaa. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob ciwaankayga sidaad ku aragtaan. Ceergaabo waan ka hadli doonaa, reerkii ree afkala hayaa ahaa Eydoor waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Jubbaland. Labadaasoo hadalkaygu u badan doonaa. Jubbaland meelo badan bay dabada la geli doontaa. Waxaa intaa ay dheer, intaa waxaa ii dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iman doonaa ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. In badan intaanu qodobadayda bilaabin, waxaan idin idhi oon halkan soo dhigay oo dad ila yaabanaydeen oo qaarkiin maangaabiina aad ilahaydeen waa qabyaalad, waxba ma ogid, Soomaali weeye dadku aad ilahaydeen. Dagaalkii Laascaana markuu bilowday, Eena Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte ay xaggaa heshiiska ku soo gaadheenba, waxaan idin idhi dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Anigu waqtiga iyadaa iskama aana lahaynee xog baan ogaa. Waxaan ogaa plan A iyo plan B inuu jiro, Sool iyo Sanaag Iidoor in la raaciyo oo Iidoor qabsada la yidhaahdo. Kaa caaytama haya laangaab laangaabka qorhayo inaan waan kusoo qabanayaa. Cabdidharow, bal nin haddaad tahay adaa laandheere, bal qabso laangaabkaa ka cararine, soo qabso. Cabdidharow, bal qabso, qabso. Soo nin raga matid oo qoodhi xalaala. 9 bilood baan ku dhashay, adna 9 bilood. Commentiga nin raga inuu ka caytan waa la fiican yahay. Qabso hadalka haddaad xiniya isku og tahay. Ya wuu reject gareeyey nagaxarag. Ya sharkayga lagaaga sheekeeyey shaqlaan magaseed u sheegteen buu yidhi adeerkay. Okay, waxaan idini dagaalkii qorshaha loo dejiyey ee ay dejiyeen ee koonfurta waqooyi Kismaayana in la raaciyo ahayd Iidoor. Soomaalidu waxay dhahdaa haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Bini aadamka Ilaahay adduunkan ku ibaaray ku abuurayna isagaa maslaxadiisa og. Daarood oo mowqif qaadan lahaa oo Soomaali inuu la dagaalamo qaadan lahaa, wax Soomaaliya adduunka ku noolaan lahaa miyaa jireen? Maya. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, sheekooyin kale iska ilow. Dhibaatadu waxay ka jirtaa oo Ilaahay bini aadamka isugu noolaynhayaa. Nin cuqdad qaba, nin laandheeraa buu ku nool yahay oo hoostii ku noolaadaa oo hoostiisa ka caytaba oo wax ku sameeya. Intaynu isla fahanno, 75 baa tiina inaad sheergaraysanna waan jeclaan lahaa. Dagaalkaa waxaa qaawiye oo kastuunti ka bixiyey nimanka la yidhaha Dhulbahante. Waa kuwa qodobkii koowaad ee loogu talagalay Daarood. Dhulbahanta xiniyaa ka siibay 34 sano wixii lagu dhimanayay. Cirkaanu aadnay, ree afkalayo, cirkaanu aadnay, inta la qaylo oo shaa afka la dhaho, cirkaanu aadnay, dowladdeena ciidankanaga lama jarto. Subax walba ilaa waan aqaanaa reerku markuu lafaha soo cuno barqinkii caqaar jaadana uu watuu miidiya soo maray, ay wada miidiya ku wada dhaganaayeen. Sheekadii way soo hadhay. Dhulbahanta kasuunta ka siibay. Dadkii hore hadda ogow, dadkii hore waa la qoonin jiray. Ninka aabbihii geesi yahay ama awowihii geesi ahaa, gabadhiisa isir baa loo guursan jiray si ay wiil geesi oo dhasho. Aabbaha hadduu fulayahay, aabbaha hadduu fulayahay, dee fulayn baa dhali. Hadduu doqon yahay, doqon baa dhali. Yaa hadduu ciyaal suuq yahay, ciyaal suuq baa dhali. Sheekh hadduu yahay, sheekh baa dhali. Intaaynu isla garanno. Dhulbahanta wuxuu ka siibay kastuuntii buu ka siibay. 34 sano maal iyo nood waxay hayeen kastuuntii baa laga siibay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa markuu uu ku sheegayay dadka kibra ee iskibriya, ninka Afrikaanka ee Hargeysa iyo Burco keli a waddan ka jooga ee kibraya, anugu nolosha uu ku kibrahayaana fahmin. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wana iskibrinina, yaa dhulka ma kala jeexi kartaan, buurahana ma soo dumin kartaan. Yaa kibir yuu Bannaan yahay Ilaahay. Bini aadam xun oo xaara hayaa tahay, weliba iidoor baad ka sii tahay oo xoolo Daarood ku nool. Markaasaa tiri waan kibrahayaa. Ingiriis baa burur kuu fujiyey oo weligaaba jaajus baad ahayde aad ula socotay. Ingiriiskiina markii uu dhammaadayna ee dhulkii lagu siiyey, haddana waad sii kibirtay. Weliganaan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, reebel baan ka adkaan jiray, Daarood baan shilan yeeli jiray, dowladda Soomaaliya qaawinay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Yaynu isla ogeyn. Iyo wixii bay ilaa malaiga yaacay. Taariikhda intaan ku noolayn ma aynan arag weligeen historyga la qoray, historyga la qoray. Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sidaas sheegayso iyo door weligaan laga adkaanin. Taariikhda ina history Soomaaliya, qori baroon nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday, gacanta markuu is yidhi ma ordi karti, kabaha ku culaysanaya, gacanta ku qaatay labada gabcood. Taariikhda ma arag Soomaalida geygeeda kamayna dhicin. Second step wuxuu ahaa ilmo Bahtimacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Bahtimacad. Horey baan waxaan idin idhi Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ay ninu galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraan nin igu diidan. Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaanta inuu ku manna sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabadu meesha ay taallo weeye. Rag badan oo Daarooda anigu hadda hebel dhihi maayo, qaar buu dhiigku ku karee. Koob shaah hadduu kuu shubo sida haweenkii wuxuu ku dhihi shaah baad ii karsan beri. Cadragna ma aha dee. Anuu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiiliyo ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baan gutay mise Dhulbaanta wax taray? Ma Dhulbaanta u mana sheeganayaa? Dhulbaanta wax uma taray, walaalkii u hiiliyo oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqonna yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacahayaa 24-ka saac. Bar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care ya. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxaa khaladka ahan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Deshiile ma isku hoyay ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii masayr u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba. Sheekadii baa weli taalla, weli masayrkii baana haysta, weli masayrkii baana haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baadhitaan markaan ku sameeyey, Dhulbahanta dad buu idin xigaartina waa tiira, maxaa idinku Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xaqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbaanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu, maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo soo maahay? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulmajarteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaato wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangerigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan. Warsangerina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay. Ninka ragga sheegashada iyo mahad sheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xoraynay, dabadiinni baad xorsa. Maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kule, anuu nin ogaadeen kule, waxba maada xoraynin. Xiliyahooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Ma waxbaad furaysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay.
Dhibaatada idin haysata. Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaa taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey maalin baad la fadhiyi ya. Haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbahantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan oo anaa og, anoo nin Ogaadeen anaa og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba jarteeno. Laakiin hooyadii siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaan arag anigu weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan ma arag anu. Aan ka soo gudbo. Ilmo Baha Timacad waa cibaadaysteen. Afka unbaa laga murmaa, dadna xinkuu u joogaa Daaroodka xinka ya, dadna xinkuu u joogaa oo xin buu u nool yahay, adeer macaane, dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo Baha Timacad waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkaan soo dumiye, wax macnaa male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo, ilmo Bahtimacad bannaanka isteeyey, qolana kabahay gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana lahay derbiga jiidhan annagoo waddankanagii u soconne. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo jantaabteen oo joornaaladii oo weliba United Nations isu dhiibeen iyagoo ciidana. Adeer macaane, Timacad waa cibaadaysatay. Labada rikoord waxay u yaalaan Dhulbahantii Ogaadeen, 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray oo weliba inta laqa qabtay la yidhi reerihiinni aada. Kuwanna way dhahayaan haddii dagaalku u dhammaaday iyagii baa weli kibirsan. Dhulbahantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reernay badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta Islaamka, wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo Laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka ay fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daaye ee meesha ku xidhxidhan inay dooraamisan yihiin waxa loo haya in laga cabsanhayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta? Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanaynaa loogu tagay. Baati Macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahdaa gabayga waan jeclahaye in adeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabaya oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimankan Laandheer Ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi: ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ogaadeen inuu Raasgas helay, Raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa beriguu arkay Ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi: Raasgas waxaan idin siinayaa daakhiliyo, Raasgasku waa daakhiliyo si aad hodhow u xorowdaan. Ogaadeen inuu Raasgas helay raadiyu sheegaya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ritiga baadida ee ruuga geeljuru ka ulaynaya waa isaga dee. Wuxuu leeyahay anigaa lay ulaynaya. Allahu naxariista, nin adag buu ahaa. Ujeeddadan ka wata muxuu yahay hadalkaa? Hadalba hadal buu keenaa. Dagaalka socda ee saaka ka socda Ceergaabo ee Daarood uu u wada diyaarsan yahay ee Ogaadan xitaa u diyaarsan yahay ee dagaalkaasu inuu weynaanayo oo dagaal iyo doora uu noqonayo oo kii Burco lagu qabsan lahaa uu yahay. Ma jirteenu maanta tallaabaad qaadeen? Ma jiraan, maya. Dagaalka maalinkii la bilaabahayey ee Ceergaabo inay arrinteedu taagan tahay la ogaaday buu Xamsi Uur Xamdi ninkii la odhan jiray Xamse haye dambeeya ee ninkii la odhan jiray Deni Uurbuur iyo wuxuu yidhi: Carmaa la weeraraya, argaxisaa soo gashay. Waxaan hayaa oo xogta hayaa inuu ciidankii u jeexiyey xagga si aan loogu helin Dhulbaante. Waxaan la ii sheegay in uu yidhi: Warsangeli ma hiilin kartaan Puntland haddii inaa ku dagaalgelaynin. Dhegeysta nimayo ya ninka walaalkaa waxaa la yidhi hadduu lexjalada kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay. Liqdada iyo wax aad liqi lahayd aad ku noolaan lahayd markaa adoo naftu ku haysaba wax aad ku hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Waa cadow. Adigoo xabada kugu socoto saaka af marka aad igu hiilin weydo, eed adin igu hiilin weydo, Eed maalin walba hadal xumaan ah aad idhaahdo. Nin Majeerteena oo Facebooka long time iigu jiray, dadku waxay dhahaan ay sheekada ka gadeen Majeerteenku inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Haddana waxay naga gadeen Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliya hogaamiye, waa siyaasiyiin. Maya, waa jaajusinanaa idin leh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, jilib Daarood oo Majeerteen siyaasad kaga xun inuuna jirin. Maxaa ka kalifay? Nin aan saaxiib nahay oo nin oday ah oo Facebooka igu jiray baa wuxuu soo qoray shalay, Dhulbahante 5% kama degaan, khalad bay ugu dagaalamayaan, Laascaana ma aha ee Ceergaabo. Waa nin Harti ah. Fiiri cadowga uu u faa'iideynhayo ee hadalkaas siyaasadda ah uu ku siinhayo, waxaad garanaysaa xiqdiga iyo cadaawadda ku jirta. Fiiri MJ ama fadhiya ama ha fadhiyana, wallaahi waa loo hiilinaya Dhulbahante, wallahi waa loo hiilinaya. Haddii uu dagaalku qabiil hadda noqday oo intii joogtay Ceergabaashii oo Gooja Caddana ay iska saareen, wallaahi inta loo hiiliyo oo diinta Islaamka hadalka qora, dagaal uu Ogaadeen galo oo Iidoor weliba udbihiisa lagu soo shito inuu noqon. Waxaan arkahayey Iidoorka waxaan kaday aadarta ee yaacahaya carruurtooda kusoo shubahaya unbaynu la yaabanayn, ilaan dadka gaajaaba haysa. War dad furaasho guranaya miyaa artay? Dadkii magaalada ka qaxay, ilaan labada qolaba way qaxeene, furaashada dadkii ka qaxay naaga guranhayo oo isku sawiraya miyaa artay? Naag yaanya wadatay, yaanya marooley naag wadataan arkay oo le waan bilqaystay. Yaa Ilaahayow gunnimo hana badin. Yaa nimanka ilaan gaajo baaba haysayba. War wuxuu waa gun Idoorku. War guryihii laga baxay fijaan nin wataa, nin weynoo fijaan wataan arkay taariikhda intaa. Wallahi waa gun Idoor, Ilaahay baan ku dhaartay, waa sab. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii lay maqlahayo, qolyaha aynu midgaha dhihi jiray gob bay ahaayeen Idoor, nimanka la yidhaahdo geed ha lagu xidho. Warle waxaan arkay yaanya nin wata, yaanya mirooleyniyo oo fijaan nin wata baan arkay, koob shaah lagu caba nin wataan arkay, oo naago iyo iyagii ay wada guranayaan oo rag waa weyne. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cambuu maalinka horu ahaay. War waan yaabay. Way faanahayeenoo waxay lahaayeen ninkii lahaa baa jooga Daarada soo kumaada quus qaadanin, ciyaar waa gelin dambe. Maxamuudka reer Caamirow maqashay baaruude mindidiiyo walba waxaan maylinka walba u afaystay marinana kaa waabinay waadimaan garan niman reer Qabdaara oday waxay sodo la odhan jiray adeerka waxoogaa yar xanuunsan hayay yaa nin gabay u tiriyay, wuuna gebi jiray. Ya Idorow, magaalada Ciirgaaba laydinkulama dagaalamin. Maalinka hore wixii idinku yimid wiilal yaryar oo jamaahiir oo gudaha ku jira bay ahaayeen, magaalada iska jooga bililkhaysta, waxaad guran kartaan gurta. Gobu waa sheekaa la yidhi, gununa waa soor. Ninku hadduu waxbaba ka xishoon waayo, waxbaan billiqaysanaya. Nin fijaan wata anugu seen dhahaa, fijaan nin wata oo weyn oo gadhya gafuur leh. War waxaa gaajaa ballaysayba 34 sano intay meel isku xidhaan oo dowlad baanu nahay lahaayeen, bayshow naftii baaba haysa nimanka. Ya rajada ay lahaayeen iyo irsaaqadda ay ku noolaayeen Daarood ba, Daaroodna waa kala go'een. Naftii baaba haysa, waaba heerinba, raggii baa heerina. Ya ciidanka Birjeex waa keenaynaa haddii aan lidno Ceergaabo waa keenaynaa. Birjeexyo badan baan leenahay, kuwo xaggan kada jooga uga dhowaa jiray waa keenaynaa. Wallahi, wallahi intaan geyno Birjeex iyo ciidan kasta intaan geyno annagii iyo durinaan isarkayna haddii aan laydno oo Dhulbaante marka ay maqlaan inay mantaga cisho duwaayi doonaan. Taa aan ka gudbo. Wiilka nagii Xamse ahaa in adeerkay qoslahaye waa baxsaday, waa cararay, waa baxsaday, waa cararay. Ritiga baayida geeljiruhu ruga ka uleeyaana waxaa lay riirayahay xayaa reer kalaa tahay ogaadeen inuu raas ka seelaya raadiyuu sheeg. Maamada maxaan usoo qaatay? Waan ka booday. Xamsaan usoo qaatay in adeerkay. Markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Dantiisi waa kuu gaadhay oo been baad ugu markhaati furtay oo wuu ku bartay inaad beenaale tahay. Waxaa tahayna waa ku ogaaday oo inaadan dhiig lahayn oodan damiir lahayn ood beenaale tahayna waa ku ogaaday.
Ujeeddadan ka wata maxay tahay? Xamsow, indhaha saa sidii la halqalahaya lahayd. Xasan Sheekh oo tuug ah oo Hawiye ah oo moryaan ah oo Abgaal ah oo muxogga cuna ya baad cadkii Daarood lahaa waxaad aamintay inuu asagu ku siiyey. Daarood oo dhan baad la colowday, kursigii Daarood baad dhaxal ka dhigtay. Daarood baan intaa hortaagnayn oonu lahayn meyd maa wiilkanagu ee meydad kale aad lahaydeen aan haynay. Ya ku qariyayo ku qariyayo 20 jir macaane kuma qarin kara intaa ka badan. Maxay ku dambaysay saaka? Adigii saaka in lagu caydhinayo. Islaantii tiri dadna ma hayo dabana ima fayoobo. Saaka Daarood ma haysid, oo Kumada ma haysid, oo Ogaadeen ma haysid, oo Maxamed Suweer ma haysid, oo Ree Cabdille ma haysid, oo Ree Waas Xirsi ma haysid, oo Waas Kooshin kala barh ma haysid. Iska daa Cabdille kale, Waas Xirsina dhaafay. Maxaa kuwa waa caqabaa saaka? Ya qolo reerka nagaa la dhihi jira cayda ceebta hadday waayaan way soo gataan, yaa la dhihi jiray qolyo reerka naga. Ya saaka iyada isbalaysaya maxay qaadi kaga rooni? Anuu maxaan kaa qaban karaa? Ogaadayse muxuu ka qaban karaa? Ya ninka magaaladii uu u dhashay ee laga soo doortay iyo dadkii soo doortay la yidhi weerar ee faanahaya ee tugtaha noo xidhanayso adiga maayna. Saaka in bannaanka lagu soo dhigo oo baktigaaga bannaanka lasoo dhigo oo ileen marka aad quwaaxa marka aad cunto inta u dambaysa waad iska tufi dhacaanka, markaad sidii dhacaanka bannaanka lagu soo dhigo raalli baan kana annagaa raalli ka ah annagaa. Ya reeraha annaga qolyahoo coloobay nin baa shucuqolo oo reer u qaaday, colaad u qaaday reeraha annaga dhexdooda. Reerka inaan sheega ma rabe. Sidii dowlis ceel lagu xidho doojimadu ciishay reer hebel ninkii doonaya oo daba xidhi haysa buu yidhi. Qol nin kastaba oo adduunka ku nool oo reer hebel ku duulayo waan ku raacayaa buu yidhi. Ya nin kasta oo Xamsa uu cadow adiga kugu ah ama wax ku yeelahaya, wax kale in lagu yeelo ma rabna ee jiidhkaa noogu kala yaalla iyo dhiigga cadowgaaga u noolow, carruurahaagana ha agoomaynine. Laakiin nin kastoo xilkaa qaadahaya, nin kastoo ku xidhinaya garab baan u nahay. Intaana Xamsaan leh. Maxaa kuu soo hadhay Xasan Gurgurte? Aabbaha hadduu madaxa madax baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu dowlad yaqaanay dowlad baad aqoonaysaa. Xukunka haddaad taqaano liidarka waxa la yidhaahdo waa dhalamad, waa hiddo, iska doondoon maaha. Xasan Sheekh iyo reerkoodu midna xiriir ma yaqaano, dowladna ma yaqaano. Cuqdad bay qaadeen. Daarood baana gumaysan jiray, Daarood baa sidana yeeli jiray, war balukaadiyaa la yidhi. Xisaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda laga dhawa balukaadiya aynu u dhiibno. Fartaa laydinka saaray. Xagee ku dambaysay? Xagee ku dambaysay? Dal ma aadan reebin oo diin ma aadan reebin oo dhaqan ma aadan reebin oo dowlad ma aadan reebin. Loo jaajin maayo. Oo yaa tahay adugu? Ninka dameerka gafuurka cad xaafadooda joogaa tahay. Yaad wax yeeli kartaa adugu? Ma adigoo Abgaana nin ogaadana laga hahayaa oo Axmed Madow aan weeraradaad haysaa? Ya halkan inagoo joogna in badan waxaan idin idhi isma naqaana anagu Soomaali kuma jeedna adeeruna daaye. Waxaan ku tusi Xasanow, waxaan ku tusi laban baa saaka yaalla. Waxaad ka dhimanaysaan anu waan garanayaa. Nin dabeer nin gowracangeeda kama leexda ma maqashaa? Axmed Madoobe go'aankiisu waxa weye teendhada inuu geeyo Afisyoone, taasoo rajadaadii iyo gafuurcadyadaadii iyo dameernimadaadii oo dhan soo afjaraysa. Axmed Madoobe go'aankiisu waa kaa. Adiguna teendhadaad ka cararaysaa. Wallaahi intaan ku geyno, wallaahi adoo jeebaysan lagu geyni, oo weliba halkaa lagaa soo diri oo lagu dhihi reerkaaga aad dameerahaaga iyo maxoogaaga cun. Ninka intuu shalay soo ag fadhiistay Afgudbeed waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadna waxaa kaaga qoda. Shalay wuxuu lahaa Axmed Madoobe sidaan nidhi, Axmed Madoobe sidaan intuu masaajid soo fadhiistay inuu siyaasi yahay saasaad ku garanaysaa. Labada nin ee siyaasiyiinta siyaasadda isku qaban karaan waxa dhex mara dadka shacabka ah sakaraadka. Laakiin maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keenay? Kulaylkaa ka keenay. Waxa kaa keenay baan ogahay, because Shabeel Caare reexa markaa waxay dhahaan Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin ma la iigu sheekeeyo. Ya Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin ma la iigu sheekeeyo. Reexa markaa ku maamaa ninka ku qabtay baan ogahay. Masaajid intaad ka soo dhawaaqdo inaad qunuuddo xaq baad u leedahay. You know why? Daba aadan lahayn baad ku xaartay, daba aadan lahayn baad ku xaartay. Ya 12 sano ciidankii iyo hubkii buu la soo baxay oo maadu ku baryi lahaa.
Adoo kale oo ayna gumeedka markaa timaado, nebiga inuu kuu qoro hubkuu diyaarsanaya. Axmed Madoobe muxuu joogaa meesha? May sheegi kartaa muxuu qabanayay? Hubkii iyo wixii uu urursanhayey iyo wixii uu soo gatay uu hadda la soo baxay. Adeer macaane, rag aqoon ma tiid. Raggu hadduu isqabta calaacalka ma loo baanaa. Soomaaliduna waxay dhahdeen, lowga ninka kaa gubaa xagashaha laga gubaa. Wiilkaas madow ee ina islaana waanu ku kalsoonahay, adeer macaane, waanu ku kalsoonahay kalsoonide. Waana nin han leh oo faan leh oo qab leh oo dad ka dhashay oo aabbihii aan la gumaysanin oo awowgii aan la gumaysanin oo dowladda Etoobiya ee 130-ka malyan ee Soomaaliya aad u kala dhumanaysaan, eed maalin walba Xamara uga dhumanaysa, eed saa aad gacantiisa abihii u dhukanaysa shalay. Weligii nin Ogaadeena oo Etoobiya u foorsada lama arag. Ya weligii taariikhda inta lagu noolaa nin Ogaadeena oo gaal u sujuuda ama madaxa hoos u dhiga taariikhda lama hayo, adeer macaane, ama nin Daarood adigoo saa u sujuudahaya, meydka Kenya u sujuudahayaanu ku arkayni. Shalayna dekadii intaad u saxiixday ood Cabdi Axmed Madoobe daraaddii baad ugu saxiixday. Ogow, Axmed Madoobe baa kugu khasbay inaad Abiy aa codsato dhadaalaygeeya yaa islaana aadaale aadaale. Axmed Madoobe baa kuu kalifay, laakiin waxaad ilowday 12-ka malyan ee Ogaadaya ku nool ilaa iyo Puntland ishaya ilaa Sool iyo Sanaag ee halkaa laga soo bilaabo ee ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Bangal ee Gaarisa iyo kala badhaa Nairobi, intaa ninka ku nool ee dhulka la dega iyo adigankada Xamar ku oodanee maxogga cunahaya, abikee buu u baahan yahay? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Etoobiya annagaa naqaana, annagaa ku dhalanay, anaa ku dhashay, adeer macaane. Xabad ninka ku dhuftay Etoobiya wuxuu ogoshahay Ogaadeen sida ay wallaahi ugu hebaysatana Soomaali oo dhan inayna ugu hebaysanna liq ya dekadda haddii la yidhaahdo oo la siiyana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga oo Daarooda dekadaha Soomaaliya, weliba Daaroodka kale dekadu haystaa ee annaga iyo Dhulbahante baa qaadanayna, oo kuwa waqooyi hadda la saxiixayana annaga baa maamulayna, because Dhulbahantana waddanka waa degaa, waana ilmo bahtimacd waa degaa oo Hawd nimanka dega ee ugu laandheeraysan Ogaadanya waa Dhulbahante, oo ciidanka saraakiil bay ku leeyihiin dowladda degaanka ama Ogaadanya. Annagaa maamulanayna dekadaha, annagaa maamulanaysa. Saylac haddiina la siiyana annagaa iskale, Xamar haddiina la siiyana annagaa le, Hobyo haddiina la siiyana annagaa le. Deked kasta oo la keenana wax iga badanaya ma jira, adeer macaane. Maxaa baan ku diidayaa marka? Mar haddii la waayo Soomaalinimadii, mar haddii hanka la waayey, ninaan talin jirin hadduu yidhi waan talinhayaa, waraan wada tashanno, talin maysid. Haya adugu ii tali, ii talin maysid. Waraan kala tagno, sidaasay noo ahaan. Soo Saado Cali heesteeda, Allah naxariista, ma hayn haa tabtaa haddaad tidhi aabbihi la cadaaba ninka ceelka salkiisa laga waayo, ceelka salkiisa ninka laga waayo inaga mid ma aha. Haddii deked la yidhaahdo anaa laandheeraa, haddii hala maamusho la yidhaahdo anaa maamulanaya, haddii Soomaaliya ha la qaybsado la yidhaahdo daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan anaa daaxuurka ah. Hadalkaasu macad yahay haa. Balsaaka la odhan jiray Qorleex oo reewaas Xirsi ahaa, Maalinguur ah, reewaas Xirsi ahaa, iyo niman reer Warfaa oo reer Qabdaare ah oo Warfaa iyo Maalinguur waa walaalo, waa ilmo Waas Xirsi, yaa isu gebye beri. Reer Warfaagu marka munaafaqaday ku dheereeyaan. Qorleexna gabadhna waa ka qabay reer Warfaaga, gabadhna waa ka qabay, waana isu gebyahayeen. Niman baa Qoraxay laga diray. Nimankii la diray waxaa la soo martiya, ilaa nin martiya wax laga waayi maaya ceebe. Gabadhii oo ninkii maqan yahay yay tageen. Naag aan ninkeedii joogin, markaasay gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabay baa loo taliyey Qorleex ya, isaguna gabay buu ku jawaabay. Arrintaasu markay ka soo gudubtay, way isu gabyi jireen oo gabaygii la kala badin waayey, yaa shirqool loo sameeyey. Reer Warfaagu mixnad bay ahaayeene. Naagax maara oo sharmuuto ah oo Dhagax Buur maraysa suuqa yaa inta loo yeedhay baa lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi Qoorleexoo socda, Qoorleex ma ahayne, nin adeerkii ahoo isaguna gabayga ku jiray oo socda Yaa la yidhi, ninkaa intaa tafta ku dhegto waanu ku daba soconaynaaye, lacagtii xalay aad igula seexatay maxaad iisii weydadhe baa la yidhi. Ilow gabyaa la rabaa. Ilaa 20 nin oo reer Warfaa oo gabayaa meesha maraysa. Markaasay dayay ku dhegtay lugaha. Lacagtayda awe na maxaa iyagii baa dee waa arrin laisku ogaa iyagii baa na maxaa jira? Lacagtii xalay ugula seexday wuu diidan yahay. Lacagtii qabsaa la yidhi. Lacagtii baa loo dhiibay gabadhu sheegtay. Markaasaa gabay loo tiriyey. Ya mixnadda waxaa la yidhahdaa haddii loo baahda na lagama badiyo. Ma naqaanaa mixnadaha annagoo ogaadeena. Ya si kasta inta la waayo oo Soomaali meel kasta u oraday ba waxaa la kayskii waxaad kusoo dhammaysteen ogaadeen waa doqon. Cali Dhuux oo nin niman ilmaadarradii aan dhiiri gelinay baad maalin ka maqasheen. Soomaali riisan kale weynoo weyda, cay kale naloo waayey, wadani xumaa naloo waayey, fulinimaa naloo waayey, dhaqan baa naloo waayey xun. Markaasaa ogaadeen doqon lacag dheer idoor annagaa bixinay isagoo wuxuu kala bedelayo mase beriga hore dee ninka weelasha iyo timirta iyo balaayooyinka kala bedesha midgaan baa loo yaqaanaya. Wixii bedelaya yaa laga yaabay ceelasha xitaa biyaha ay wax ku bedelan jireen. Markaasaa la yidhi warkan waaba ii doori, waa ii door, ii door horta halkaasi ku baxday. Si kasta way yeeleen, gudub iyo dharba u ordeen, dheer waxaan dheer 44 wax walba ii door ha ordo. Weligiiba ii door magaca saaka loo yaqaan annagaa bixinay. Waataan makhluud iyo noqdaa muqawadii doori, waa taa midaan dhala idhah maydhan yaa gadane, waataan midiya dhiigle iyo malabsadaa dhiige, waataan malooy ligac yeelay madaxda jiidhaaye. Soomad arag oo dhabarka ku dheganaa dhigo tan way macdahay humsiyaya soomad arag camanji ya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay daaroodow, dagaalkan kada ka socda Ceergaabo, hadalkayga waxaan kusoo koobinaya dagaalka Ceergaabo iyo dagaalka Jubbaland way wada socdaan, waana qorshe hore oo la diyaariyey. Labadiina waa lagu guuldaraystay. Qolo walba ilmo bahti bacda dhabiga u qoreen. Dagaalka hadda u baahan in lasoo afjaro oo weliba taariikh la dhigo oo Burco lasoo taabto waa dagaalka Idoor wey. Anigu hadalka kama siraysto, ma ka warwareego, waadna ku khasbantihiin. Dhulbahante they did good job, shaqadoodii waa qabsadeen, awooddoodu intahay waa sameeyeen, inkastoo aaminsanahay dhanka ay jiraan aan ku aamin qabo, laakiin hadda waxay taagan tahay soo dagaalkii qabiil ma noqonin oo Garxajisna hadda annagaa waddanka qabsanay ma dhihin oo Ceergaaba annagaa lamayna dhihinaa. Taa ka Daarood uu beri lahaan jiray oo Idoor haysanayo safe areana ku daro yari jir. Anu halkaasaan taagna. Haddii ayna taasu dhicin Axmed Madoobe iyo xaggan kada, haddii Axmed Xasan Sheekh uu mar dambe isku dayo inuu Jubbaland ciidan ku ururiyo meelaha, horta waan ku kalsoonahay Axmed Madoobe raggu haysta, waan ku kalsoonahay. 50,000 oo wiil baan dagaal gelin karnaa saaka oo Kismaayo taagan oo dhalinyaro ah oo 20 jir iyo 16 jir u haysta ayuu ogaadeen dagaal gelin karaa saaka. 20,000 oo riglaana waa noo joogaan. Dadka degaankaana kulli dhalashadoodii hore annaga ahaayeenba. Annaga unbay naga beermeenba. Kuwa wuxuu qoray Camanji ma ahayn, ogaadan ma ahayn, midgaan buu ahaa. Masaas aqoontaadu igu soo orod ma aha. Taariikhani lagama daba hadlo. Halkaaga fadhi adeer macaane. Markii hore waa ninkaa soo qabtay caytamahaya, haddaad aniga waxay sheegaysaa miya? Ya waa idoorka caytamahayay. Camanju hadda wuxuu leeyahay midgaan buu ahaa. Horey caydaadii hore, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Dagaalkii hore wax ku qabaya marka inaad iska gebi dhacd ya gojaxada ka weyna guntiga lagu gufaynayo kurskeel sideed jiray marbay guduri dhaantaaye. Ya soosdhoodaan ma dhin adeer macaane. Beentaadii hore runtaada dambe u darayd. Markii hore aan tusay calooshaada waxaa tahayna waad noo sheegtay inaad iidoor tahay ood qaraacansan tahay. Taa un baadna ku dhimanaysaa, waaba qaraacad u dhintay iyo care ma garatay? Marka waa hawsha halkaasay maraysaa. Anigu waxaan idin leeyahay daarodow, anigu ma jirtan inuu dagaalka gala maba aaminsaniba, because bakeeri koob shaahan kuu shubnay berri Dhulbahanta dhihi ogaadeenow bahti macad. Walaal waa ka hooyada, walaal aad aabba wada dhalateen walaalama tiidan. Anaa hadda idin leh walaal waa hooyada kaad wada dhalateen. Dhulbahanta iyo idinkaa wax walaalo oo la huba jira, wax ku dhaaran kara inaad walaalatiin hooyadiin baa jirto, isku hooyaa idin dhashay. Dhulbahanta waa in la garab istaago oo dagaalka la galo. Anuu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya, maalinku ha idin wacnaado. Videoga faafiya inta anigaan isku siyaasadna, inta kale ee urur Soomaalina idinkama baahni, waxba ha faafinina, maanaa idinka raba, idinkama raba anugu.
Reeraha nagaa la hadlaya. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.